Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, seed u aragtaa maalmahan u dambeeyey waxa baraha bulshada laga arkayey meyd la leeyahay waa la gubay oo lagu gubay waqooyiga magaalada Hargeysa, bulshadii deegaankaasina ay cabasho ka muujiyeen? Seed u aragtaa arrintaa?
Wallaahi waa arrin horta yaabkeeda leh. Innagu 100% dad islaama baynu nahay. Hore ugamay dhicin dee dad diime kala haysto oo sidan oo kale dhulkeenna meydka dee u guba, dhulkeenna ugu guba. Weli waa waxaan u malaya waa markii koowaad intaynu taariikhda dee garanayno. Dee islaamnimadeennuna qof bini aadan ahoo dhintay ma ogola in la gubo. Marka arrintaasi waa arrin dee aan maxaan ku dhahdaayey munaasib ahayn oo meelka dhaca. Dee hawshaana ciddii falkaa samaysay ee sidaa samaysay lagaba yaaba inay dee iyagoo caadadooda ama diintoodu dee waxyaabaha ay dee caadadooda ay tahay inay dadka inay meydka gubaan, laakiin innaga waddankeenna horena ugamay dhicin. Caadadaasna mid aynu maaragtay naqaano ama aynu diin ahaan dee waafaqsannahay maaha. Markaa kolley dee hawshaas waxay u taallaa xukuumaddeenna iyo dadkii hawshaas sameeyey, laakiin arrintaasi dee say dadkuba u diideen ay uga hadleen ayaan aniguba shaksi ahaan u diidanahay oo aanan maxaan ku u ogolayn inay dee arrimahaas oo kale ay dhacaan. Waana arrin aan aad iyo aad uga xunnahay inuu dalkeenna ay taas oo kale ka dhacdo.
Suldaan, maalmihii u dambeeyeyba waxaa safar ku joogay dalka Jabuuti madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka wada hadlayay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Bal safarkaasi iyo wadahadalkaasi see kula muuqdaa?
Wallaahi wadahadalka horta waan soo dhoweynayaa, anigu aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in la wada hadlo, la xisaabtamo, la garnaqsado wixii dee lagu kala maxaan ku rahday lagu kala bixi lahaa ama wixii dee waxaa iskaga keen xidhan aynu dee iskaga fahmi lahayn in waddo walba oo munaasibaba loo maro. Anigu waan soo dhoweynayaa wadahadaladana, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Sida runtiina wadahadalkan kolley marar badanoo horeba way dhacday wadahadallo sidan oo kale ama shirar ama kulamo, laakiin kan maantu wuxuu ahaa mid ka duwan ama ka miisaan weyn shirarkii hore ee ay labada dowladeeda Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iskugu iman jireen. Sida runtii marka hore dee dowlad jaarkeenna ah oo walaalaheenoo dowlad Soomaaliyeed ah oo labadeennaba inoo dhex ah ayaa lagu qabtay waddankoodii oo waa waddanka Jabuuti. Taasi waxay samaynaysaa isbeddel ka duwan kuwii hore, waayo mararkii hore dee dad aan ina afgaranahayn oon ina dhaqan garanahayn oo aan waddamo aan inoo dhoweyn baa lagu qabanayey, laakiin waddankan maanta martigeliyey dee waa waddankeennii labaad innaga iyo Soomaaliyaba. Sida oo kale shirkan wafdigii innaga inaga tegay ee madaxweynuhu hogaaminaya waxay ahayn wafdi miisaan culus leh. Dadkii haddii arrintaas dee cid loo xulayo ciddii ugu mudnayd ayuu madaxweynuhu xulay, horena waanu sheegay, oo kala qayb galay hawshaas shirka iyo maxaan ku wadahadalka. Dad aan looga baqanahayn Somalilandnimada oo lexejeclo weyn u leh Somalilandnimada iyo ummaddan masiirkoodaba ayaa ka qayb galay oo wafdiga ka mid ahaa uu madaxweynuhuna hogaaminayey. Sidoo kale de khudbaddii madaxweynaha uu kaga khudbadeeyey shirka markii shirka la furay waxay ahayd khudbad taariikhi ah, waxay ahayd khudbad soo jiidasho leh, waxay ahayd khudbad waxyaabo badan oo innaga iyo Soomaaliya inaga khaldan taabanaysay ama waxyaabo badan oo soo jireenahay taabanaysay. Markaa waan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka iyo siduu u dhacay iyo sida quruxda badan ee uu madaxweynuhu u taariikheeyey ee uga warramay taariikhihii hore iyo waxyaabaha ay nagu kala maqan iyo sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin madaxdeennu wada hadallada iyo inaynu wax garnaqsanno siday ugu diyaarka yihiin. Aad iyo aad bay u wacnayd, waana soo dhoweynayaa, waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayeyba.
Suldaan, qaar ka mid a madax dhaqameedku way arrintaa way daadufeeyeen, sida Boqor Buur Madow oo kale. Ka madax dhaqameed ahaan idinku seed u aragtaa?
Wallaahi anigu shaksi ahaantayda arrintaa anigaa kaalaha ka hadlay ee yidhi aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Xaggaygana waxay ahayd arrin taariikhi ah ama Shirkaasi sida looga qayb galay iyo sida lagaga hadlayba si xaggayga taariikhiya weeyaan. Cidda diidanina de waxay ku diidan tahay anigu garan maayo. Kolley Buurmadow de waa nin madax dhaqameed ah oo madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ka mid ah. Qofka bini'aadankiina waxa uu qabtay ee wanaagsan waan arkayey, wuu hambaliyeynayey, haddana wuu dhaliilayey. Markaa qofka bini'aadanka ah ama dadka ama mujtamacuba wixii wanaagsan ay qabtaan waa loo hambaliyeeyaa, waana lagu dhiirigeliyaa inay tallaabada hore usii wadaan. Anigu waxaan dee Buurmadow jeclaan lahaa sida uu hambaliyeeyey inaanu uguna arrintaa uguna taageeray madaxweynaha iyo khudbadiisiiyo wuxuu ka hadlay, inaanu hadal inaanu wax kale daba dhigin ama aanu labalabayne, taa uu ku daysto kuna dhiirigeliyo madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayeyba nidaamka iyo sistamka wanaagsan ee ay mareen iyo sida ay wax u qabteen inuu ku hambaliyeeyaan jeclaa. De kolley anigu dhaliil kale oo maanta aan halkan dhaliilaya isaga ma jirto, laakiin anigu mar walba waxaan jeclahay madax dhaqameedka, Buurmadow ha ahaato ama madax dhaqameed kaleba ha ahaatee, inay ka hadlaan ama ay mar walba dee interes gareeyaan ummadda ay ka soo jeedaan waxa ay rabto, waxa u wanaagsan iyo waxa maaragtay dhiiri gelinaya iyaga iyo xukuumadahoodaba. Taasumaan anu ku waaninayaa